Wax u eg jabhad la rabo inay fadqalalo iyo xasilooni darro ka abuurto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay, waxaad rabtaan inaad xasilooni darro abuurtaan, waxaad rabtaan inaad xasarad abuurtaan, idinkoo ka dhiganaya pressure siyaasadeed. Taasi ma aha marka mid ka shaqaynaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan idinkugu yeernay inaan idinkaga warbixinno xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la socotaan in maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka socdeen howlgallo lagu nadiifinayo oo lagu bacsanayo kooxaha khawaarijta oo qaska iyo fowdada ka wadi deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo la socoteen in shacabkii Koonfur Galbeed si weyn ay garab istaag ugu muujiyeen ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo la socoteen ugaasyada dhaqanka iyo malaaqyada iyo qabaa'ilka oo iyagana garab istaag u muujiyey ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka. Waxaa la socoteen oo arkayseen haweenka Koonfur Galbeed oo garab istaag u muujinaya ciidamadooda geesiyada ah. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo booqasho iyo garab istaag ku sameeyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Intaasoo dhan waxay muujinayeen marka shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdoodaba inay ka go'an tahay dagaalka dhulka Koonfur Galbeed meelaha ay khawaarijta kaga sugan yihiin lagaga xoreynayo, iyadoo maanta shacab iyo dowladba ay gacmaha is haystaan, la iskuna bahaystay, la iskuna kaalmaystay in dhulka dhibaatada ay nimankaas iyo fasaadka ay ka wadaan in laga hortago. Waxaan rabnaa inaan si kooban ugu jawaabno qaybteena kale xubno shir ku qabtay magaalada Muqdisho, halkaasna kaga dhawaaqay wax u eg jabhad la rabo inay fadqalalo iyo xasilooni darro ka abuurto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9-kii bishii May 2025 waxay ugu yeereen DBC, balse u muuqday inay yihiin jabhad, sida qaarkoodba afkooda ka sheegeen, oo ahayd in waxa ay wadaan ay yihiin kacdoon yani ama dhaqaaq, movement waxaa loo yaqaano ama xaraka, marka la fasirana ay noqonayso un jabhad. Waxaan leenahay, waxaad rabtaan inaad xasilooni darro abuurtaan, waxaad rabtaan inaad xasarad abuurtaan, idinkoo ka dhiganaya pressure siyaasadeed. Taasi ma aha marka mid ka shaqaynaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka jira dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo xoog badan iyo shacabkeeda oo ishaysta. Marna ma dhacayso, marna lama aqbalayo in loo soo raro ama loo soo guuriyo fidno iyo xasarad iyo dhibaato. Shacabka Koonfur Galbeed maanta waxay ku naaloonayaan dowlad, waxay haystaan nabad, waxay ku jiraan qaybihii ugu dambeeyey khawaarijta dhulka ay ka joogto inay iska xoreeyaan. Marka in loo soo raro ama loogu soo hanjabo in jabhad ama fidno laga abuurayo deegaanadan, cid aqbalaysa oo yeelaysa haba yaraatee ma jiraan. Xubnahaasi waxaan leenahay, haddaad u xeerinaysaan, waxaa idinla gudboon inaad ku faraxdaan guulaha iyo horumarka ka jira Koonfur Galbeed. Waxaa idinla gudboon inaad garab istaag u muujisaan ciidamadiinna, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka oo dagaalo adag kula jira kooxaha khawaarijta. Taas ayaa idinla gudboonayd meesha aad isku dayaysaan inaad samaysaan shirqool iyo xasarad iyo fidno Taasoo ah mid aan haba yaraatay ka socon doonin lagana aqbali doonin dhulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaad ogtihiin shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladooda maanta inay u midaysan yihiin inay amnigooda ilaashadaan, dowladnimadoodana ilaashadaan. Sidoo kale waxaa jira oo maanta reer Koonfur Galbeed haysta ama hogaaminaya madaxweyne Cabdicasiis. Waad ogtihiin inuu yahay hogaamiye aragti fog leh, hogaamiye ku dhac leh, hogaamiye mataqaanaa tanaasula oo shacabkiisa iyo horumarkooda habeenii maalin u taagan. Marka taa beddelkeeda qolo isku soo bahaysatay inay fidno sameeyaan, wax laga soo dhoweyn doono ama la aqbali karo Koonfur Galbeed ma aha. Koonfur Galbeed waxaa ka jira hay'ado amni, waxaa ka jira hay'ado sharci oo cadaalad ah. Marka qof walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida dadka ay ku naaloonayaan inuu carqaladeeyo ama tashwiish ku sameeyo, waxaa maaragtay la xisaabtamaya oo gacan adag ku qaban doona ciidamadaas amniga. Maanta Koonfur Galbeed waxaa ka jira horumar. Waxaa arkaysaan infrastructurekii iyo dowladnimadii in la dhisaayo, oo wadooyinkii la dhisaayo, oo biriijyadii la dhisaayo, oo magaaladii iyo magaalooyinkii ay sii ballaaranayaan. Waxaa arkaysaan in noloshii ay si tartiib tartiiba dadkii ugu soo noqotay. Waxaa arkaysaan dadkii inay farxaddoodii iyo ay heleen. Marka farxaddaas iyo noloshaas qof walba oo raba inuu ka carqaladeeyo la iskama yeelayo, mana laga aqbalayo. Kacdoonka shacabka Koonfur Galbeed ay kaga horjeedaan kooxaha khawaarijta in iyagana la carqaladeeyo oo fidna lasoo abaabulo, oo hadda iyadoo 2025 la marayo laga fikiriyo in jabhad la sameeyo oo Koonfur Galbeed gudaheeda lagu carqaladeeyo, taasina ma aha mid shaqayn doonta oo la iska yeelayo. Qof walba oo aragti fiyow leh, laxjeclo iyo damqashana kale deegaanadan Koonfur Galbeed maanta wuu qirayaa. Xitaa qofkii cadow ayaa qiraya horumarada ka jira deegaanada iyo dowladda Koonfur Galbeed dhexdeeda. Marka in intaasoo horumaro ah la gaaray oo maanta shacabkeenni iyo dowladdeeni ay xaqiijiyeen, in la isku dayo in markaasi la carqaladeeyo ama la dumiyo ama kooxo ay wax noocaasi kusoo fikiraan, waxaan rabnaa mar kale inaan u xaqiijino una caddayno inay arrintaasi aysan ahayn wax aan shaqaynayn. Qofkii taasi aysan ay qancin weydo oo arrintaasi ku qanci waaya oo la soo taagan inuu sameeyo jabhad ama qalalaase ama fawdo lagu burburinayo horumarkaas ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax la aqbali karo ama la yeelayo ma aha. Waxaa jirta murti dhehaysa: "Dhaayaha aragtida fiyoobi samaha kama dhoohana, dhaayaha aragtida fiyoobi samaha kama dhoohana." Waxaan leenahay: dhaayaha aragtida fiyoobi samaha kama dhoohana. Koonfur Galbeed dhismaysaan aragnaa, Koonfur Galbeed la dhagax dhigayaan aragnaa, Koonfur Galbeed dhammaystirantay ayaan aragnaa. Qofkii intaas ay qancin weydo oo raba inuu dib u dhac iyo burbur ka shaqeeyo, wax laga aqbalaya ma aha. Saa ogtihiin, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu qayb ka yahay shirka madasha wadatashiga qaranka oo ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa laga soo saaray bayaanaadkii iyo communiquegii idinka aad aragteen. Marka wadanka iyo jihada uu aadayo iyo qaabka doorashada loo galayo way caddahay, wax oo hadda mugdi ku jira male. Marka in maxay ahayd xisbiyo siyaasadeed wadankan uu ka furmi doono oo wadankan qof iyo cod uu aadi doono, taasi cid walba way og tahay. Laakiin maxay ahaydtay, iyadoo arrimahaas lagu soo hoosgabanayo in fidqalalo iyo fidno laga shaqeeyo oo amniga iyo xasiloonida iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladnimadooda wixii wax u dhimaaya cid laga yeelaya ma jirto. Waxaa weeyaan, maxay ahayd, positionka dowladda Koonfur Galbeed iyo positionka madaxweyne Cabdicasiis ee ku saabsan doorashooyinka way caddahay, wax mugdi ku jira ma aha, cid walbana way og tahay. Yacni maxay ahaydtay, mar walbana way caddahay oo communiquegii oo madaxweynaha uu ka soo madaxweynayaasha ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ayay aragtida dowladda iyo halka loo socdo ay ku caddahay. Marka wax mugdi geli karaba ma ah. Marka wixii intaas ka baxsan waa fidnadoon iyo dad raba inay wax carqaladeeyaan.
Iyo inay mataqaanaa hor u socodka dowladnimada Koonfur Galbeed duulaan lagu yahaa loo qaadanayo. Marka taana ma shaqaynayso, yaan waqtiga la iskaga dhuminin. Waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina iyo deegaanadiina horumarkooda ka shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.